Dhakhaatiirta aan la kulanno waxay dhahaan cunugan wadanka wax loogama qaban karo. Khaliin oo waxay ii sheegeen ama ay noo sheegeen oo dhinaca dhabarka ayaa jiro.
Aad iyo aad.
Khaliinkaasna wadanka maaha. Markaas oo caloosha hooyadiis uu kasoo baxana waxa waaye 2 saacadood anaga waxaan raadinaynay nolol iyo geeriyaan ka raadinaynay mid oo ma neefsanaynin, dhaqaaqna ma lahayn.
Waxaan ku suganahay hoyga Ibraahim Cismaan Macow. Waa 12 sano jir la daaladhacaya xanuun saameyn ku yeeshay noloshiisa. Ibraahim oo aan la kulanay eheladiisu waxay inoo sheegeen sida uu ku dhashay ilaa iyo hadda uu socon karin, islamarkaana uu yahay wiil aada u xanuunsan, gurmad u baahan. Dhowr isbitaallo la geeyey. Isbitaaladii la geeyey gebi ahaanba waxa ay tilmaameen in Ibraahim iminka aan dalka waxba looga qaban karin, islamarkaana looga baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan Ibraahim Cismaan Macow oo 12 sano jira, islamarkaana ah ubax dalka usoo baxaya una baahan mustaqbal fiican. Hooyo Sucaad iyo aabe Cismaan waa la kulanay. Waxay noo sheegeen in muddo 12 saacadood in ku dhow la fulanayay xilliga Ibraahim la dhalayay, muddo 3 maalmoodna laga weysanaa kaadi, islamarkaana qoorta nabar uga soo baxay, taasi oo keentay in ugu dambeyn 12 sano uu Ibraahim la daaladhacaya xanuunkan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayay waqtigan la joogo waxa ay ka dalbadeen in gurmada lala gaaray si markaasi caafimaad taama uu helo Ibraahim Cismaan. Waa kuwan aabe Cismaan iyo sidoo kale hooyo Sucaad oo arrimahaasi warbaahinta Danan uga waramaya.
Ibraahim aada u xanuunsan yahay, ma fadhiisanaayo, hoostiis ma ceshan karo. Waa u jeedin xaaladiisa caafimaad, waa kana.
Meeqa sano jir waa Ibraahim?
11 jir waa.
Cudurkan Ibraahim ku dhacay ilaa goormay ku ogaateen?
Yaraantiisaa lagu arkay, yaraan asagoo yaraa lagu arkay.
Waxaa nagu maqaalaa in nabar uu qoorta kaga soo baxay isagoo yar. Dhakhaatiirtu markaa la wadaagteen midii sheegeen in nabarkaasi uu saameyn ku yeeshay?
Maya, maya, nabarkaas inuu saameyn ku yeesho nooma sheegin. Muxuu ahaa, nabarka waa kasoo baxay asoo yar, wuuna ku xanuunsaday. Inuu nabarka yahay in kalena koley Ilaaha ku caalimo.
Waan gartay.
Xanuunkan 11 jir waa Ibraahim.
Isbitaallo badan waa geysay soo?
Waa geena, haa.
Dhakhaatiirtu maxay idinla wadaageen marka?
Walaahi wax ay ka qabteen male ilaa iyo hadda. Dibadda loo qaadaa la dhahay.
Laakiin cudurkiisa ma idinla wadaageen? Waxay idinku wargeliyeen waxba laga qaban karin.
Inta looga qaban karo oo dibadda wax looga qaban karo.
Marka sida loo dhalay miyaa mise kadib waa uu socday isku
Maya, socod ma lahayn. Marka la dhalay socod iyo waxaas dhan ma lagu arkin. Cudurkan waa lagu arkay.
Laakiin
Socod ma soconin wiilkan.
Daadiisu waa 11 jir.
Koo iyo toban jir waaye.
Cudurka ku dhacay
Wax ma qaadan karo, afka wax loo gelgelinaa, raashinka hataa oo caadiga saas ma cuni karo.
Okay. Maasaa kugu weyn mise ilmo kale kaaga weyn?
Ilmo kalaa ka yar.
Ilmo ka weyn ma jiraan?
Maya, kaweyn kaweyn waa jiraan, haa. Waxaan codsan lahaa goob walba oo caafimaadaas iigu caafimaada inuu Ilaahay ii sakhiro.
Aad iyo aad. Ma jeclaan lahayd?
Dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya cunuga inay wax igu qabtaan. Haa, hadoob iyo caafimaadaya meel walboo la geynaa waa jeclaan lahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dadka ku daawanaya nambarkaaga la wadaag.
5727011.
Warbixin kooban haddii aan kaa siiyo, ninkan markii hooyadiisa ay foolanaysay 12 saacadood ay foolanaysay. Markii markaas oo caloosha hooyadiis uu kasoo baxana waxa waaye 2 saacadood anaga waxaan raadinaynay nolol iyo geeriyaan ka raadinaynay mid oo ma neefsanaynin, dhaqaaqna ma lahayn. Kadib haddana waxaa arrintaas xigtay 3 beri inuu kaadin waayo. Kaadida kadib haddana waa helnay. Haddana mar kale cudur, markaas cudurkan oo qabatinka loo yaqaana soo booday. Haddana tii aan kasoo toosnay, nabarka aan sawirka idin tusinayay, nabarkaasaa haddana qoorta dhinac midigta ugu soo baxay. Kadib nabarkaas haddana markuu ka reestay, markaas waxay ahayd xilliga asiga uu qoorta ceshan lahaa, uu fadhi heli lahaa, uu istaag heli lahaa iyo hadal. Nabarkaas wixii ka dambeeyey ninkan ma kicin oo ma fariisanin, ma hadlin ilaa iyo haddana xaaladiis sidaasay u tahay.
Isbitaallo ma geysa marka?
Isbitaallo waa geynay oo isbitaallo waa la tagnay, ilaa iyo dhowr isbitaalaan la aadnay, shan isbitaal oo kale aan la tagnay.
Marka maxay idinku yidhahdeen dhakhaatiirta aad la kulanteen?
Dhakhaatiirta aan la kulanna waxay dhahaan cunugan wadanka wax loogama qaban karo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkiisa waxaa wax ka qaban karo dibadda, iyo dibaddana processkeeda waa taqaanaa ama waa naqaanaa.
Hadeed markii ay idinku wargelinayeen in dalka waxba aan looga qaban karin, midila wadaageen cudurka sida saxda Ibraahim haleele?
Khaliin oo waxay ii sheegeen ama ay noo sheegeen oo dhinaca dhabarka ayaa jiro.
Aad iyo aad.
Khaliinkaasna wadanka maaha. Dadka idaabana waxaan u sheegayaa in cunugan ay igala garab qabtaan sida aan aniga aan dibadda u geysan lahaa, sida aan u daaweyn lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Nambarkaada ku celi.
Nambarka waxa waaye 5 72 70 11.
Haye, markale ku celi.
5 72 70 11.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.